Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, anta waliba waa telefishanka Janaawkay, xaruntiisa beledka Baydhabo. Waxaa ka dhawaada warka telefishanka oo waqtun haatoo shaashadiisan ku fiirsadaasan, qodobadiisan ka fiirsada doontaanna waliba ku mid ahaa. Waxaana ku mid ah odayaalka dhaqanka, walgorodka iyo siyaasiyiinta ka nool magaalada Baydhabo oo sheegay intii weli wal cadaalada uusan helna Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo tumi 8-dii Disembar sanadkii hore laku qabaday magaalada Baydhabo, waana 3 bilood dambuysanta hiranaadowshay. Qaraha khasaare naf i maal jeysidiya waliba uusu ku dhiyay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba kulan xog waraysiya uusa laweeldhaday dhalinyarada ka nool magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona weliba uusu kormeeray xerada tababarka ciidamada ee Uganda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo sheegay intii xukuumadda la kooyi doonto qorshe shaqo oo lanka adeego guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Banaanbax laka taageero guddoomiyaha cusub ee degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku dhihi degmadaas. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku qeyb galay shiryo wada weeldhadeen wasiirada kaweheliyow safarka Kismaayo iyo weliba xubno golo wasiirada maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka kale ee warka telefishanka Janaawkaysan ka fiirsada doontaanna weliba ku mid ahaa. Waxaana ku mid ah wadamada reer galbeedka iyo weliba howdiyo iyo ku mamnuuceena anti duulimaad ka sameeyaan diyaarado iyo hasaaraasa shirkadda diyaarado Boeing 787 Max 8.